Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in caafimaadka iyo waxbarashadu ay ganacsi xilligani ay isku bedeleen, xilli uu Madaxweyne Biixi uu ka qayb galay daafurka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe oo maalintii shalay guud ahaanba Somaliland ka furmay. Madaxweyne Biixi ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay joojinayso goobaha caafimaadka oo sida uu sheegay isku bedelay goobo baayac mushtara.
Oo aan wasaaradda ku hambaynayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacmushtariyo. Insha Allahu caafimaadkeena waa joojinaya. Waa dhowta dhakhaatiir badan baan dalka saar, dib baan u baaran dhakhaatiir dalka shaqeysa inoo soo shaqtagta ajnabiga. Waxay noqdeen 60% ay dowlaba dhakhtar ma haysan, inaan dhakhtarnimo haysan, ay medicine iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen.
TV-ga Kalsan oo aalaaba arrimaha bulshada xoogga saara ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay 2018-ka wuxuu warbixin uu ka diyaariyey xaaladda goobaha caafimaadka Somaliland iyo bulshada oo aad uga cabanaysa inay xilligani isku bedeleen goobo ganacsi.
Mushkiladda keliya meesha taalla waxa weeyaan caafimaadka wuxuu noqday bacmushtar. Qof baa xanuunsanaya, example iminka anigu been ma sheegayo, waqtil xaadir inan baa iga xanuunsaday, waxaan u geeyey nin de doctora. Ninkaasi wuxuu iga qaaday, wuxuu yidhi shaybaar baan qaadaya, 300,000 ayuu de iga qaaday. Waxba laguma hayo, waxba laguma hayo, waxba laguma hayo. Inankeen intaasi yani dawlitaa wax cuni maayo, wuxuu afkaa saara waxa weeyaan waa dee soo decelinaya jawaan dawaa oo haddana 300 oo kuwa kala ayuu soo qoro meeshiisa uu leeyahay halkan dee ka qaad. Mashaakilka dalka haysta waxa weeye horta nin waliba wixii uu doono ayuu keenay.
Marka annaga lafteeda haddaanu nahay sariflayaasha, waxaanu ogaanay in farmasiyada dakhli fara badani ku jiro, dawada aan quality lahayna layska soo rarayo. Waxaa noo qorshaysan, kolley aniga qorshaysanba, inaan farmasiyi maana dhow furto, kala bixiyo, si aan dee bulshada giirra farmasi aan furto haddii Alla ka dhigo, waayo dakhliga ku jiraaba cajiiba. Waxaanaad arkaysaa dawada la keenayo inaanay tayadooda fiicnayn. Ilmo yarba dawo siinaysaa ama adigaaba kiniinka arjabina laqaya, dee waxbaba kaa tari maayaba.
Marka hadla ra'yigayga, waxaad moodaa waxyaalaha ama caqabadaha waddanka haysta, jamhuuriyaddan curdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland haysta, inay ka mid tahay goobaha caafimaadka soo badanaya. Goobihii caafimaadka waxaad moodaa in dukaan laga dhigay. Maalin dhowd waxaan xasuustaa ninaanu saaxiibanahay oo dadka mihnada ku shaqaysta ka mida, aan ku war hebelow, caafimaadka kumanaad fiicnayn, kumanaad wanaagsanayne, maxaa dhacay aad u furatay farmasigan? Shno farmasiga iyo dukaan baan isiri furo, haddana waa ka walaaco, markii dambe farmasi baan u bedelay. Marka waxaad moodaa dukaamadii iyo farmasiyadii inay isku mid noqdeen, dadkuna aanay u lahayn wax aqoon iyo garasha. Taa darteed baa keentay inay iska bataan. Ta labaad ee kale, dadkii baa iska wada furtayoo dee dadkii waxay u noqotay ganacsi jaban oo laga helayo lacag degdega. Daraada ugu dambeysay waxaa dhacay, nin ayaa inan yar ku muday irbad aanu lahayn. Irbaddii markii inankii yaraa uu ku muday, inankii yaraa uu dhintay. Waa maalin afaraad, waxay ka dhacday gobolka Togdheer. Deetana waxaa la yidhi halla inankii yaraa waa lahaas. Caqabadaha iyo caqabado lamida ayaa taagan.
Iyo sidoo kale dadkan caafimaadka gacanta kula jiro oo aan ahayn professional ama dad la soo tijaabiyey oo tajriibo ka soo baxay, qof walba uu furtay, wuxuu iska noqday si dee si aan imika meherdaydan kale u furtay oo kale.
Horta waxaad aragtay maanta in sidii dukaamadoo kale maanta ay noqotay, wax waliba ina tayadii aansan jirin, aanaysan shaqaynin hay-addii quality controlku. Maanta waa muhiim shayga caafimaadku, oo waa lafdhabarta dee baahiyaha asaasiga ah ee aadka loo kantaroola bay ka mid tahay. Meel haddaan caafimaad jirin, dee waxbarasho iyo maanta biyo iyo koronto iyo dee maxay kuu taraysaa caafimaadba haddaanu jirin? Nimaan caafimaad qabin maxay adduunyo kale u taraysaa? Marka waxaan leeyahay maanta sidaad aragtayba way ku badan tahay, weliba waxaad mooddaa inay nagu sii badnaanayso waxyaalo fara badan oo dhinaca hadda hay-adihii ay waxay doonaan iska keenayaan.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.